Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogto, waa barnaamijkii Safarka Guusha Xirfadlayaasha. Maanta waxaa marti inoogu ah Kabtan Cabdikariim Maxamuud Xirsi, ahna musharaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Cabdikariim, kusoo dhawow Xoosh Media.
Waan dhowahay Xoosh Media. Waad mahadsantahay Asmaa, oo kaaga mahad celinaya walaal sidaad iigu soo martiqaaday barnaamijkaaga.
Mahadsanid. Cabdikariim, waxaad tahay kabtanka Somaliland, waxaana tahay xidig garoonka marka aad dhex gashid waxaa markasta kuu qaylin jira boqolaal taageerayaal. Markii u dambeysay waxaad ka dhawaajisay inaad joojisay horyaalkii. Maxaad usoo go'day? Ma inaad ciyaalka ubaxa wadanka aad soo saartid mise qorsheyn kala ku diyaarsan?
Waad mahadsantahay Asmaay. Kolley waxaan ku dhawaaqay, waa runtaa, inaan joojiyo horyaalkii ama aan xilligii la gaadhay gabagabadii ciyaarsidii kubadda cagta. Runtii kolley waxaan filayaa inaad miidiyaana ka maqashay. Ka Cabdikariin ahaan waxaan ahay musharax u taagan xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, walow iminka muddo kordhin dambe la sameeyey, laakiin haddana weli hankaygii iyo himiladeydii kamaan tanaasulin inaan kolley toole dee ubax iyo da'yar anigii bedeleysa soo saarana. Marka horebana anigoo kubadda ku dhex jira waan soo saariyey. Hawshaasina ma aha midaan ka niyad jabayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan sii hayo xadhigeeda.
Maadaamaad ahayd ciyaartoy, haddana aad ka dhawaajisay inaad musharax tahay, horena aad uga dhawaajisay, ciyaartoy ka kaale musharaxnimo kaale siyaasadda soo gal, sis kuugu dhalatay ama sis kuugu waafajisay?
Walahi Asma, waxa weeye walaal, inta badan waxaanu qabnaa ciyaartoyda ama sportsku waxa weeyaan waa bulshada ugu badan deegaankeenu, waana dadka ugu badan ee waqtiga doorashooyinka ama siyaasigu dan leeyahay, waa dadka ugu tirada badan ee la kala jiito. Nin walibana mustawo gaara iyo riyooyin buu u sawiraa. Dhowr iyo soddonka sane ee Somaliland jirtay waxaanu tabanaynaa in sportska iyo baahidii la qabay ay tahay ay liigayso. Waxaana sabab u ah inay dad badan oon aan sportska qiimihiisa fahansanaynin ay yimaadaan golayaashii aan loo baahnayn. Marka taas waxay sababtay in goobihii dadku ku ciyaarayeen ay yaraadaan, in bulshada mukhaadaraadkeedii kor u kaco, in dhallinyaradii qaadka iyo sigaarka iyo balwadaha kale isticmaalaya ay bataan. Waxaad arkaysaa iminka habeenkii markaa dee markuu qofkaa dhallinyaradii waayo wuxuu enerjigiisa ku lumiyo, wuxuu xataa halis ku noqonayaa in amnigii deegaanka. Marka taas waxay hoos u dhigtay inaan dhallinyaradii booliska soo baxaysay inay dib u noqdaan. Iminka tusaale ahaan oo kale haddaan kugu soo qaato degmadii Ibraahim Koodbuur ku noolahay, waqtigii kubadda anu aan ciyaarayay, markuu ugu yar yahay xaafadda Ibraahim Koodbuur waxa ku yaalla 9 garoon, haddayna kaba badnaynba. Haddana waxaa laga yaabaa inay garoomada ku yaallaan 3 garoon ku soo urureen. Taas waxay hoos u dhigtay in dee bulshadii badnaydii soo baxaysay, dadkii dee talentka ahaa ay lumaan. Marka hadde waxaan isleenahay booskaasaa bannaano, booskii madaxweyne, ciddii dhallinyaradan fahansanayd goobaha lagu ciyaaraya faa'iidada ay leeyihiin, goobaha dhalinyarada ku nasanaysaa, waxaasoo dhan booskaasaa bannaan baan isleenahay. Marka waxaan doonaynaa inaan noqono carowgu hadla dhalinyarada sportska iyo inta kale guud ahaan samaha jecelba.
Cabdikariin, dhalinyarta Somaliland waxaa jirta in dhalinyar badan oo ka cabanaysa dhaqaale la'aan. Bahda sportska xitaa laftirka way ku jiraan. Ma la is odhan karaa dhaqaale ku filan qofka inuu baahiyo badan noloshiisa kamid ah ku kafeeyo in laga sameyn karo kubadda cagta?
Haa, waan qabaa. Ka Cabdikariin ahaan dadka qaba baan ahay in sportska waa waddankeena wuu saamaxayaa in adduun laga sameeyo. Hadda muddada aan gacanta ku hayay akademiyadda waxay noqotay shaqo abuur oo kale. Marka horta waxaan uga mahad celinayaa wax waliba ka Cabdikariin ahaan garoonkii maamo waqtigaan aan joogay wuxuu noqday akademiyaddii ugu horreysay ee laga aasaasay guud ahaanba waddanka. Marka waxaan uga mahad celinayaa aniga macallimiinteydii fikrada noocan oo kale lahaa iyo Jibriil Axmed iyo Cabdi Ismaaciil oo runtii ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyey ku dhiiraday.
inay academy noocaas oo kale ah soo baxaan. Marka waxaan uga socdaa, aan usoo araarinaya dadkii xilligaa annaga soo saarnay maanta waxay ka mid yihiin ciyaartooyda cagtooda fiida ku qaata. Marka inuu hadduu $200 bishii qaato, isagoo jaamacadiisii dhiganaya, iskuulkiisii ama dhiganaya, waxaa laga yaabaa xaafadoodii culays buu ka kafeynaya. Waxaa laga yaabaa tiisiina waa bixin karaa, tuu ilmo yaroo ka yaro walaalihiin waa bixin karaa, halkuu marka hore ku mashquuli lahaa balwado iyo waxaan isaga naftiisa u roonayn. Markaa shaqsigu muuq ahaana wuu badbaadayaa, magac ahaana wuu badbaadayaa. Dee kolley inkastoo ku filayn, haddana qofku wuxuu noqonayaa awal hore dee way shalay way dhaantay. Markaa xilliyada qaar dee lagama helayn. Marka dhalinyaradaanu jaaniska siinay ee aanu soo saarnay dee waxay yeesheen hibo u gaara. Iyaga laftirkoodii qaarkood baa iskuulla furtay, qaarkood baa macallimiin noqday oo dee maanta wax tababara. Markaa dee waxay noqonaysaa way ku jirtaa baan leeyahay Cabdikariin ahaan jaanis.
Cabdikariim, taas waxaad ka hadlaysay shaqo abuurka amba fursadaha tababareed bixinaysay. Qofka maanta u ciyaaraya meel amba meel ku tirsan, kaas ma ka caawin kartaa dhaqaale ahaan noloshiisa?
Walahi wala way ka caawin kartaa, inkastoo ayna ku filaynin, laakiin haddana wixii uu de markuu qofku wax baranayo adduun buu u baahan yahay. Marka waad arkaysaa noloshuna de kulle caqabado badan bay leedahay. Qofkii markay meel wax ka soo gelayaan oo kulli waa qof inuu rajo qabo, laakiin maanta way arkaynaayo dee rajooyin kale beli ma jiro. Qof waliba wixii uu haysto buu hibo ka abuuraa. Marka wixii aad haysatay waxaana jira dee adu marka wixii aad hayso quruxda shaqsigaa u yeela, laakiin quruxda sheyga qofka uma yeelo. Wixii anoo aan haysta haddaan qurxisto oo aan ku dadaalo oon u arka waxan inay yihiin wax aniga i anfacaya, haa, qasab qofka chance uu noqonayaan uu dhaqaale kaga sameeyo.
Cabdikariin, maanta caruurtan aad tababartaa waxay ku nool yihiin duni ay telefoonada smart ay wada isticmaalayaan, TikTok ay daawanayaan, Facebook ay daawanayaan. Ma la oran karaa waxay ku jeedan karaan amba aynan hankooga aynan u fududayn karin amba aynan hankooga kor ugu qaadi karin noloshan social media ay ku dhex jiraan? Ilmaha 10 jirka ilaa iyo 9 jirka ah kubadda cagta ma ka yeelan karaa mustaqbal isagoo ku dhex jira noloshan social?
Kolley nolosha social mediahu guud ahaanba waddanka iyo dhalinyarada kala duwan way saamaysay. Nin walba kolley khasaare u geysatay. Hadda imika waad aragtay oo dadkii waxaan social media iska lahaa ayaa digniinaha ay soo dirayaan ee caafimaadka maskaxda u geysanayaan ay dhib ku abuureysaa. Marka haa, waan qabaa inay fikirkaa inay hibooyin badan waxyeeleyso, because of qofka yari dhalinyaradu markay dhalinyaradu isku soo baxaan ay deegaan isugu yimaadaan wada ciyaaraan, hogaamiyihii baa kasoo dhex baxa, geesigii baa kasoo dhex baxa, dee waxa kasoo dhex baxa aqoonyahankii baa kasoo dhex baxa. Marka qofkii wuxuu noqonayaa un sidii qoladii carruurtii reer Yurub joogtay dee guryaha ku xaraysnayd. Marka kolley wallahi social mediahaasi khasaare badan buu inagu hayaa. Waanan ka digi lahaa in qofku xataa isticmaalkiisa yaraysto, dowladduna insha Allah inay siyaasad ka yeelato, because of waa wax dee sumcaddii wax u dhimaya, waa wax sharaftii wax u dhimaya, dee waa wax ilmihii yaraa waxaan xataa isaga cajibinaynin buu ayuu ku dhex arkaya. Maalin kasta waan arkaynaa, TikTok baan galnaa ama dee social media, waxaad arkaysaa oday reer hebel caayaya, waxaad arkaysaa inaan dee aan waxaad arkaysaa nin dee saas oo kale mukhaadaraad iyo waxyaaba noocaas oo isticmaalaya, qof heesaya. Inankii waxaasoo programa markuu arko kulli midun baa saameyn ku yeelanaya. Marka kolley wallahi dhibaatadaasi dee cid walba way saamaysay. Sportskana kolley dee qaybteedii dadka yara hibada soo kacayay way yar yihiin. Markaa sababaha xataa aanu akademiyadahan u samaynay waa in jaanisyada ayna yaraanin hibooyinkii lumayay.
Cabdikariin, oo maanta haddii loo markuu Cabdikariin kasoo dhex baxo kamaradaha dadka uu qolkiis si gooniya u fadhiisto, muxuu ku fikiraa amba muxuu noqon lahaa maanta haddii fursad loo siino uuna Cabdikariin Guji uuna u noqdeen, muxuu noqon lahaa?
Haddii waxaa hibadan aan maanta hayo haddaan maxaa kala qaban lahaa waad ka wadaa miya? Waa run. Kolley qofkuba markuu dee laba wax buu ku wanaagsan yahay. Waxaan isleeyahay haddaanad kubadda geli lahayn ganacsada noqon lahaa. Marka waxaan isleeyahay waxaad ku wanaagsan
Hankaaga si ganacsi bal ka war amba fikradaha aad ka haysatid.
Wallaahi dee horta dhowr jeer horta ganacsi waan isku dayey. Ka kolley kastoo waqtigu ii saamix waayey, laakiin may noqonin kuwa aan ku guuldaraysto. Waxay noqdeen kuwa dee aan xaqiiqsaday inaan wadi karo, midho dhalna ka samayn karo. Kolley waxyaabana qorshahana way iigu jirtaa.
Kule haddana waan ku jiraayo.
Qorshaha.
Qaarkood kama bixin.
Qorshooyinkaagu way badan yihiin. Hadda musharax xildhibaan baa tahay. Sidoo kale waxaad rabtaa inaad ganacsade noqotid. Sidoo kale waxaad tahay macalin soo saareeya dhalinyar badan. Waxaasoo dhan mas waafajin kartaa ka shakhsi ahaan?
Haa, kolley qasab. Ganacsigu waa wax naftaydiya. Musharaxiin waxaan doonaya wax deegaankayga dadkii aan ugu shaqeeyo. Marka dee waan iswaafajin karaa. Dee siyaasaddiina uma doonayo inaan usoo galo inaan ku noolaado, laakiin waxaan rabaa wixii nafteyda ay tabaysay ama aan isleeyahay wixii adu adweyday adiga kakaa dambeeya yuuna waayin. Marka dee riyooyinka noocaas oo kalaaba i keenaya. Marka wax isdiidaya maaha dee inaad naftaadina wax ula soo baxdo oo dee adigu aad noqoto qof isku filan, dee inaad deegaankaaga u shaqaysaa iyo dadkaagii iyo diintaadiina dee waa wax meesha yaalo, waajibaad ku saaran.
Cabdikariinow, weli ma is xisaabis oo ma istiri kubadda cagta waxaad gelisay waqti, xoogaagii, hantidaadii, muruqaagii, awood badan baad gelisay, ma istiri?
Waxaa de kulley wallaahi juhdi badan baan geliyey. Juhdigaasina dee wuxuu ii saamaxay qofkan aan maanta ahay inaan noqdo. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay. Wax kastoo dadaal gelisana midho dhalkooda waad helaysaa. Walow dee haddana uun waddankaygii una ii saamixin, haddana alxamdulilah dhib kuma qabo. Waddankayga waan ku faraxsanahay, sharaf waan ku leeyahay, sumcad baan ku leeyahay, qarankayga waan jecelahay, bulshadeyda waan jecelahay, way jecel yihiin. Marka wixii xirfadaan aqaanina waxaan isleeyahay qarankaagana waad ku ixtiraamtay. Marka dee isma leelihiino weli intaad ile dadka qof waliba waa la arkaya, dee waxaa laga yaabaa in meelo badan kasoo muuqdo. Intaan xirfadla ahaa ama bulshadeeda aan magac ku dhex lahaa, weli kumaan fikirin wax bulshadeeda dhib ku ah inaan
Cabdikariinow, kaa yar dhex gala wadamada caalamka ciyaartooydooda waad aragtaa, innagana waad aragtaa. Weli ma istiri Somaliland ka baxo oo meelaha kale kasoo ciyaar, wadamada kale?
Wallaahi dhowr maroon isku dayay way jiraan, laakiin iimay suuro gelin.
Marka ma adigoo ka socda ciyaartooy Somaliland mise adigoo Cabdikariin ah?
Wallahi haddaan Cabdikariin ahaa lahaa waa tegi lahaa,